Muujinaysa. Run ahaantii waa wax aad loogu baahan yahay in arrimaha dowladnimada noocay doontaba ha ahaato, ama kuwa ha ahaato daryeelka bulshada ama kuwooda kala duwane, waa muhiimadda waxay u leedahay in loo daadejiyo ilaa ay meesha ugu hooseyso, heer degmo iyo xaafad iyo laan iyo meesha ugu hooseysa in loo dejiyo, oo ay dadka degaanadu ay gartaan oo ay og yihiin waxaan inuu yahay waxay ayagu leeyihiin. Run ahaantii, sidaan wada ogsoonnahay, waddankan burbur dheer buu soo maray. Daryeelada kala duwan iyo waxqabadka dowladnimaduna hadba heer buu soo joogay. Heerarkii aan u baahnayna weli maanaan gaarin. Waxaan anigu ogaa gobolkan usoo joogay, guddoomiye, guddoomiyaashii kaa horreeyey ayagoo markay dhaqaaqaan oo gobolka waxu qabtay yidhaahdaanba inay wasaarad meel uga istaagaan, lugta uga istaagayaan. Hadduu yidhaahdo jid aa dhistid, inuu wasiir leeyahay, maya, shaqadeedii baa qabsanaysaa. Kawaankii malaayga iyo kawaankii xoolaha hadduu dhisis yidhaahdo, inay kuwa kala qabsanayaan. Marka maanta nasiib wanaag waxaan u joognaa in, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradihii iyo maamuladii dowladdu ay arrimihii asaasiga ahaa oo ay lahaa deegaanku lahaa in lagu wareejinayo. Arrintan waxay ahayd, ma ahayn inay ahaato waa fiican tahay xafladdan quruxda badan iyo meerijaanka inaan ka soo qayb galno, laakiinse hawshan waxay ahayd hawl si waan sugaynaa haddii ilaa yidhahdo mustaqbalka dhowna inay ahaato arrin sida automatic u dhacda oo la wada ogsoon yahay, aan u baahnayn hadda xaflado waaweyn u baahnayn, laakiinse la ogsoon yahay oo la yaqaano heerarka kala duwan iyo shaqooyinka u kala degdegsan yihiin. Marka waqtiga oo gaaban dartiis, runtii aad iyo aad baan idinkaga hambalyeynaynaynaa wasiir Foosiye iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Run ahaantii aad baan ugu ammaanayaa wasiiradda Foosiye ee garashada in maanta loo soo, maxaa la yidhahda, la wareejiyo arrimaha asaasiga ah oo daryeelka asaasiga ah ee caafimaadka ee gobolka lagu wareejiyo. Waa midaan rajeynayna haddii ilaa yidhaahdo wasaaradaha kala duwan iyo hayadaha kala duwan oo dowladduna inay gartaan. Run ahaantii annaga gobolka hawl badan baa nagala dhexeeya, haddii rahaan lahayd dhinaca arrimaha bulshada iyo tababarka iyo shaqa abuurka dhallinyaradaba. Wixii gobolka khuseeya ayakaa hawshooda madax bannaan, ayakaana hawshooda u qabsada. Marka run ahaantii waa arrin muhiim ah in maamulada kalena hadda ayakaa banaanadooda la jooga, laakiinse mushkiladu markasta waxay ku aadinayd maadaama dowladdii halkan degan tahay oo la wada joogo in, maxaa la yidhaahdaa, mark in xoogaa ay isku noqoto hawl wasaaraduhu waxay u baahnaayeen oo qabanaayeen iyo maamulkii gobolku in marmar xoogaa qoobka laysaga istaago. Marka inaan qoob damba laysaga istaagin, shaqooyinka la kala yaqaano, mid kastaaba sida u socota iyo cid kastaaba waxay leedahay delegation of duty ay leedahay inay garato. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa xafladdan quruxda badan ugu casuumteen. Waad ku mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.